Sinaba natiijada gobolka Sool uma aqbalayno, umana aqbali doonno, mana yeelayno. Waxa weeye natiijada iyo ciddii codaysay iyo wixii codaysay iyo codayn saxa waa in halkaa la soo dhigaa oo in tiradii dibna lagu celiya, waa inaan la qanciya. Marka labaad, anigoo ah magacaygu yahay Cabdinaasir Maxamed Cawil Cabdidhiif Master Quduf, oo ah murashaxiintii u tartamaysay golaha wakiilada ee xisbiga Wadani, waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo waxyaalaha ka dhacay gobolka Sool ama ay sameeyeen komishinka qaranku, ama mid degmo ha noqdo ama mid gobol ha noqdo. Ayaan rabaa halkan inaan warbaahinta kaga hadlo. Kow, waxaweeye waxyaalaha halkan ka dhacay waxaa ka mid ah saddex degmo. Gobolka Sool waa afar degmo. In saddex degmo la yidhaahdo waxaa ka cod badatay ama ka baarlaman badatay hal degmo, waxa weeye waa nasiib daro, waa fadeexad, waa waxyaalaha Somaliland ay u shaqayn weyday. Waxaweeye toddoba nin oo Isaaq ah, saddexdii, waxaweeye 12-kii kursi toddoba nin baa Isaaq ah. Waxa weeye afar ninna waa Dhulbahanta, ninna waa reer Fiqishini. Intaasaa soo baxday. Cid aqbali karaysa ama cid yeeli karaysa horta waxa weeye ma jirto. Somaliland la sheegaya laftigeedana waa ku ceeb. Halkaa waxaa ka cad Somaliland 30-kaa sano ay lahayd ictiraaf baanu rabnaa, yacni waxaweeye waxay u dhaqaaqi weyday ama ictiraafka ay sheegaysa ay u gaari weyday. Horta waxaweeye waa tallaabooyinka noocaasa, waa tallaabooyinka noocaasa. Waxaweeye bahashu waxaweeye bahal un Isaaq doonayo iyagu inay matalaan filan la yidhaahdo dowladnimo, dadka kalena ay yidhaahdaan eegtoona daawada. Horta taasi ilmaa adeerayaal ma shaqaynayso, dowladdan lagu noqon maayo, Somaliland lagu ictiraafayaana ma jirto. Yacni waxa weeye wax inaga dhexeeyaana dee ma jirto ama aynu wada leenahay. Waayo waxa weeye waa annagoo Isaaqa na daawada oo markhaati noo noqda. Taa dee aqbali kari mayno. Shalayto, xalayto 11-kii Caynaba waxay haystay 16,000 baa ka codiyey. Waa run, dadka codkooda waa yaraa, lama wada conay. Xalayto tirada ay haystay Caynabo 16,000 bay haystay. Saakana waxay soo gudbisay 24,000. Waad ogtiinoo gudoomiyaha komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ina Riyaraac waa nin reer degmada Caynaba ah, waa nin degmada Caynaba ah. Caynabana waxa weeye ku magacaaba komishinka gobolka ina laba gole degmo xukumo oo maba tegi karaba. Gudoomiye ku-xigeenka unbaa tegey, isagoo unbaa waxaa soo maamushay. Halkaa waxaa ka cad 8,000 oo cod oo yacni waxaweeye Caynaba aanay lahayn ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa xalay, ilaa maanta in lagaga shaqaynayey oo ilaa xalay lagu diyaargareeyey. Waayo waxa weeye xaqde waxaa loo lahaa 31-ku markay soo hoyato, 1-dii bisha, ugu dambeyn 2-dii bisha sanaaduuqda in lagu soo xoreeyo gobolka oo lagu jeekimo oo lagu ilaaliyo. Caynaba saakay la timi, dabeedna saakana waa lagu dhawaaqay. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad waxa weeye arrin ilaa komishinka sare, ilaa ina Riya Raac, ilaa iyo kuwa Laascanood ku magacaaban xiriirsan horta inay tahay. Aniga gan idinla hadlayaa hadda waxaan kaga qoray liiska Wadani ninka magaca shanaad, nin kale baana magaca ninka shanaad. Xitaa iminka tirada ii qoran laftigeedaana ku qanacsanayn anigu. Aniga laftigeeda idinla hadlaya tirada ii qoran ayaana ku qanacsanayn. Waayo warqadii waxa weeye jiwankee go'ayey xisbi ahaan annagu mabaanu wada arag. Kuwii ee komishinku ay qaadeen ee aanu xaqa u lahayn inana tuso oo nin walba natiijadiisa la tusona, cid tustay ma jirto. Komishinku waa la dhaqaaqay. Waxaanu ka waraynaa ama aanu dadka u sheegaynaa komishinkii halkan wakiilka komishinka qaranka ragga wakiilka uga ahaa liiskan iyagoo aan la yeedhin, markii la yeedhinaya Caynaba sii socdi. Maxaa caddaynaysa? Because waxay ahayd inay naqanciyaan, waxay ahayd inay nala hadlaan, waxay ahayd yani way nin walba natiijadiisa inay soo bandhigaan. Taasina ma dhicin. Marka anugu waxaan leeyahay, war hooy, waxa weeye Somaliland madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka iyo komishin kusheegaba waxaan leeyahay, adeeryaalow, dadka waanu soo rogaalaynay, waanu soo dabaalaynay, waxaanu islahayn dadka ku qanciya meesha waynu wada yeelanaynaa ama waxbaa la wada leeyahay ama waxbaa inaga dhexeeya. Taasaanu dadka ku qancinaynay. Waxaase muuqata inaad u farabaxsanaysaan inaanu meesha annagaa le, idinkuna markhaati noo ahaada. Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, adeerna, wallahi inaanaan markhaati ahaan karayn. Kuwii aanu soo rogaalaynay ama aanu baryaynay ama aanu mukhaynaynana tacaawa Dhulbahanta qaadan maayo. Afar xildhibaan iyo toddoba xildhibaan oo degmada Caynaba ka yimi cid qaadanaysaa ma jirto. Ma reer Isxaaq baa qaadan lahaa? Bal cidda qaadan lahayd noo sheega. Waxa weeye arrin sinaba natiijada gobolka Sool, sinaba natiijada gobolka Sool uma aqbalayno, umana aqbali doono, mana yeelayno.
Waxa weeye natiijada iyo ciddii codaysay iyo wixii codaysay iyo codayn saxa waa in halkaa la soo dhigaa, oo in tiradii dibna lagu celiya, waa inaan la qanciya, waa inaan la qanciyaa. Annagu dee riboodku aanu haynana waa kaa. Shalay xalay komishinkan ribood ka haynay inay Caynaba 17,000 ka codaysay, oo codka uu yahay 17,000 codka Caynabay codaysay. Maantana waxa weeye 24-na saaka inalala yimaado iyo toddoba xildhibaan baanu sidanaa. Wataa ma aqbalayno reer Sheekh Isxaaqo. Ee wax kale ma ku sheekaynaa? Waxaase ma ka wada hadalnaa? Wax dhabo aynu wada leenahay baynu ma isweydiinaa? Wax ayana isugu sheekay wax carruurtuna ma yeeshe. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.